Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga iyo aqaayaha mudan ee hawada nagala socda. Waa codka Soomaalida Finland SSM oo idinku soo dhaweyneysa wararkii ugu dambeeyey ee viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Haddaan ku horeyno dalkan Finland, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo layiraahdo THL ayaa shaaca ka qaaday in maanta oo Axada laga helay viruska corona dalkan Finland gudihiisa 131 qof oo cusub, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee dalka Finland ka dhigaysa 13,424 qof. Meelaha ugu badan ee cudurku aadka ugu faafaya waa magaalada Helsinki iyo gobolka Uusimaa oo laga helay 106 qof oo cusub, iyadoo magaalooyinkan ay u kala heleen sida tan Helsinki oo 64 qofa, Espoo oo 22 iyo Vantaa oo 11. Sidoo kale magaalada Vaasa ayaa laga helay lix qof oo cusub. Gobolka Varsinais-Suomina waxaa laga helay sideed qof, waxaana ugu badan magaalada Turku oo afar ah iyo magaalada Uusikaupunki oo hal qof ah. Gobolka Pirkanmaa ayaa 26 oo qof oo cusub oo horleh waxaa ku dhacay viruska corona, waxaana sida uu sheegay isbitaalka jaamacadda ee gobolkaasi magaalada Tampere ee isbitaalka layiraahda Tays, tiradaas ay ahayd tii ugu badneyd ee ilaa iyo haatan laga helo gobolkaasi hal maalin oo keliya. Sida isbitaalku sheegay, kalabar tiradaas waxa ay ku lug leeyihiin u nuglaantii viruska ee hore loo soo sheegay ee ka dhacday kooxda kubadda cagta ee Tampere United. Tirada guud ee ilaa iyo haatan laga helay gobolka Pirkanmaa ayaa noqonaysa 596 qof. Wararka ka imanaya magaalada Vaasana waxa ay sheegayaan in guri dadka waayeelka lagu xanaaneeyo oo ku yaala xaafad ka mid a magaaladaasi ku dhowaad dhammaan dadkii ku jira laga hela viruska corona. Guriga xanaanada dadka waayeelka ee Karkule ee ku yaala xaafadda Sundom ayaa ku dhowaad dhammaan dadkii deganaa gurigaas laga hela viruska. Sidaasna waxaa sheegay wargeyska kasoo baxa magaaladaasi ee la yiraahdo Ilta Pohjalainen. Guriga xanaanada dadka waayeelka ayaa waxaa deganaa sagaal qof, waxaana viruska laga helay sideed qof oo kamid a dadkaasi. Shaqaalihii gurigaas lagu xanaaneeyo dadka waayeelka ah ayaa sidoo kale laga helay viruska corona. Waxaa tiradoodu ahayd shaqaalaha ahayd 18, waxaana viruska laga helay sagaal qof oo iyaga ka mid ah. Sida wargeysku uu sheegay, waxaa qofkii ugu horreeyay laga helay viruska maalintii Talaadada ee lasoo dhaafay. Dhammaan dadka joogay guriga iyo shaqaalahana waxaa la geliyey karantiil. Magaalada Helsinki waxaa Jimcihii lasoo dhaafay lagu qabtay xaflad muusiga oo ay boqolaal qof isugu soo baxeen, iyagoo aanay haba yaraatee wax masaafaha isu jirin, islamarkaana aanay xirnayn afshareerka. Video lasoo dhigay baraha bulshada oo muujinayay sida dadkaasi ay isu dhex boodayaan islamarkaana aanay u aabayeelaynin tala soo jeedinadii ay sameeyeen howlwadeenada dowladda ayaa ka caraysiiyey maamulka magaalada Helsinki. Duqa magaalada Helsinki Jan Vapaavuori ayaa ugu hanjabay dadkaasi haddii loo hogaansami waayo nidaamyada ay dowladdu soo jeedinayso in howlaha xakamayntu ay intaasi kasii adkaan doonaan. Madaxda iyo dhakhaatiirta isbitaalka jaamacadda ee HUS ayaa iyaguna walwal ka muujiyay arrinkaasi, waxaana ay sheegeen iyadoo wadanku uu ku jiro arrinkii ahaa xaaladda karaar qaadashada ee viruska corona, islamarkaana la sugayo in xaaladda faafista ama marxaladda ka adag loosii gudbo, ay taasi ka qayb qaadan karto in virusku si aada dadka ugu dhex faafo. Waxaana ay sheegeen in toddobaadka soo socda la filayo in cawaaqib xumada ka dhalatay xafladaasi la arki doono. Sidoo kale waxay dhakhaatiirtu ka digeen inay adkaan doonto hawsha ku saabsan dabagalka viruska ama dadka u nuglaaday, maadaama dadkii kasoo qaybgalay xafladaasi ay aada u badnaayeen. Haatanna wararka guud ee caalamka iyo viruska corona. Masjidka xaramka ee Maka al Mukarama ayaa dib loo furay. Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in dib loo furay masjidka xaramka ee Maka al Mukarama saaka subaxnimadii, kadib muddo 7 bilood ah oo uu masaajidku xirnaa sababo la xiriira viruska corona awgeed. Telefishinka dalka Sacuudiga ayaa saaka aroornimadii sheegay in masjidka dib loo furayo, islamarkaana ay howlihii cumrada iyo salaada in lagu tukadaba ay sidooda hore kusoo noqon doonaan. Bilowga bishan Abriil ayay dowladda Sacuudigu waxa ay muwaadiniinta gudaha u furtay inay gudan karaan cumrada iyo ziyaarada masjidka Nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, ee magaalada Madiina.
Madaxa arrimaha guud ee masjidka Xaramka iyo masaajidka Nebiga, Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudaysi, ayaa sheegay shalay in masjidka Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, la furayo si ay dadku ugu soo tukadaan islamarkaana ay usoo siyaartaan. Waxaana uu salaadii cishaha kadib markuu xalay ku tujiyey masjidkaasi Madiina uu dadka la hadlay uguna bishaareeyey in albaabada dib loo firi doono, dadkuna sidii hore ay u imaan doonaan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka rasmiga ee dalka Sacuudiga, hay-adda Bisha Cas ee Sacuudiga ayaa ka bilaabaysa labada masaajidba barnaamij lagu kala nidaaminayo dadka soo galaya ee cumrada iyo siyaarada u imanaya iyo kuwa salaada ku tukanayaba. Xaaladda viruska corona ee dalka Sacuudiga ayaa bilihii ugu dambeeyey hoos usoo dhacaysay, waxaana 24kii saac ee lasoo dhaafay laga helay dalkaasi 348 qof, iyadoo ay u dhinteen viruska 20 qof. Tirada guud ee dadka laga helay viruska tan iyo intii uu bilowday ayaa ah 341,854 qof, waxaana u dhintay 5,165 qof. Dalka Sacuudiga tirada dadkiisu waxa ay gaaraysaa 34,972,648 qof. Viruska corona ayaa gudaha u galay guriga boobka Masiixiyiinta ee Vaticanka, Mr Franciscus. Sida uu sheegay wargeeska New York Times, qof guriga la deganaa boobka Vaticanka ayaa laga helay viruska corona. Wargeysku waxa uu warkaas kasoo xigtay maamulka Vaticanka oo arrinka sheegay maalintii shalay ee Sabtida ahayd. Qofkaas laga helay viruska corona oo ahaa qof aan wax astaana lahayn ayaa laga saaray guriga boobka, waxaana la geliyey go'doomis kumeel gaara. Nuglaanta viruska ee lasoo gudboonaatay boobka Vaticanka ayaa sii kordhinaysa walwalka laga qabo xaaladiisa caafimaad. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee kiniisadda Katoliga CNA, waxaa dhakhtarka u dhashay dalka Switzerland ee ilaaliya caafimaadka boobka uu sheegay in ilaa iyo haatan dad tiradoodu gaaraysa 11 qof oo ka tirsan aqalka boobka laga hela viruska. Dalka Faransiiska oo madaxweynuhuisu baryahanba aad moodo in uu dagaal kula jiro diinta Islaamka ayaa haddana dhanka kale viruska corona waxa uu dagaal kula jiraa dalkiisa, waxaana maalin walba tan ka dambeysa kor usii kacaysa tirada dadka laga helayo viruska corona. Maalintii Sabtida waxaa laga helay dalkaasi 32,427 qof oo cusub oo uu ku dhacay viruska corona, taasoo tiro 7,000 ka badan tii laga helay maalinkii Jimcihii. Sidoo kale waxaa 24kii saac ee lasoo dhaafay u dhintay viruska 89 qof. Caasimada dalka Jeeg ee Brahana waxaa ka dhacay iska hor imaad u dhexeeya booliska iyo dad banaanbaxayay oo markii dambe isu bedelay gacanka hadal. Dad banaanbax ay kaga soo horjeedaan xadaynta viruska corona ku dhigaya halkaasi ayaa arrinkoodu isbedelay ama isu bedelay mid gacanka hadal ah, waxaana boolisku ay ku tuureen dhagaxaan, dhalooyinka khamriga iyo qalab kaleba. Booliska ayaa iyaguna dhankooda ka isticmaalay sunta dadka kaga ilmaysiisa iyo qasabadaha biyaha xoogga sii daaya si ay u kala diraan banaanbaxayaasha. Sida boolisku ay sheegeenna, waxaa halkaa ku dhaawacmay 20 qof. Ilaa dad tiradoodu ay gaarayso 2,000 oo qof ayaa isugu soo baxay magaalada Baraha, iyagoo cabasho ka muujinayay xayiraadaha aadka u adag ee xukuumaddu ay kusoo rogtay magaalada si loo joojiyo faafista viruska corona. Dalka oo dhan waxaa la xiray maqaaxyaha iyo baararka waaweyn, waxaana la baajiyey dhammaanba tartamadii noocyada kala duwan ee ciyaaraha. Sidoo kale waxaa goobaha guud ee lasugu yimaada laga mamnuucay wixii ka badan lix qof, laakiin banaanbaxyada shardiga ku xiran ayaa ah in dadka banaanbaxaya ay qaataan afshareerka, ayna 20kii qof ee kastaaba si gooniya u socdaan. Boolisku waxa ay sheegeen in banaanbaxayaashu aanay afshareerka wadan. Qabanqaabiyaashii banaanbaxa ayaa joojiyay dadkii imanaya goobta kadib markii ay dareemeen in tiradu ay 500 kor u dhaafayso, waxaana natiijadaasi ay noqotay kadib in dadkii banaanbaxayaasha qaarkood ay bilaabaan inay arrinka u bedelaan gacanka hadal, iyagoo booliska ku halgaadayay wax kasta oo ay gacantoodu qabato. Howlwadeennada magaalada New York ayaa joojiyay aroos magaaladaas ka dhici lahaa oo la ogaaday in dad ka badan 10,000 oo qof ay isugu imaan lahaayeen. Sida laga soo xigtay guddoomiyaha magaalada New York, Andrew Cuomo, waxaa maamulka magaaladiisu uu joojiyey aroos la sheegay in la qorsheynayay in lagu qabto xaafadda Williamsburg ee magaalada New York, arooskaasoo ay imaan lahaayeen dad tiradooda lagu qiyaasay 10,000 oo qof. Wakaaladda wararka AFP ayaa sheegtay in arooska qoladan qabanqaabinaysay ay ahaayeen Yuhuudda aaminsan madhabta Orthodoxka.
Magaalada New York ayaa waxaa ka jira xadeynta isu imaatanka looga hortagayo faafista viruska corona, taasoo aanay wax ka badan 50 qof la ogolayn inay isu yimaadaan. Sidoo kale xafladaha ama isumaatinka diiniga ee xarumaha cibaadada ayaa la mamnuucay wixii ka badan 10 qof. Haatanna bal aan eegno dalalka ugu badan ama afarta dal ee ugu horeysa ee faafista fayrusku ay si aada u socoto. Waxaa ugu horeeya dalka Maraykanka. 24-kii saaci lasoo dhaafana waxaa laga helay dalkaasi 54,232 qof oo cusub oo qaba fayruska corona. Waxaa u dhintay 638 qof. Tirada guud ee dadka laga helay viruska ilaa iyo haatan waxay mareysaa dalkaasi Maraykanka 8.34 milyan. Tirada guud ee dhimashadana waa 224,282 qof. Dalka Hindiya oo kaalinta labaad ku jira waxaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga helay viruska corona 62,092 qof, waxaana u dhintay 638 qof. Tirada guud ee dadka laga helay viruska ayaa haatan mareysa dalkaasi Hindiya aan iraahdee 7.4 milyan. Tirada guud ee dhimashaduna waa 114,064 qof. Dalka Brazil waxaa 24-kii saace lasoo dhaafay laga helay viruska 22,792 qof, waxaana u dhintay 461 qof. Tirada guud ee dadka laga helay viruska ayaa haatan mareysa dalka Brazil 5.2 milyan. Tirada guud ee dhimashaduna waa 153,690 qof. Kaalinta afraad waxaa ku jira dalka Ruushka, waxaana 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga helay viruska 14,922 qof. Waxaa u dhintay 279 qof. Tirada guud ee dadka laga helay viruska ayaa haatan mareysa dalka Ruushka 1.4 milyan. Tirada guud ee dhimashaduna waa 24,002 qof. Warkii oo aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM, dhegeystayaasha qiimiga qaayaha mudan, intaa ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanteena dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.